Madaxa jaamacadda Garissa University, Professor Axmed Cusmaan Warfa, ayaa ka warbixiyey xaaladda jaamacadda Gaarisa.
Waa mahadsantahay, Hashim. Jaamacadda aada iyo aad bay u fiican tahay. Ardada tirada way ku dhismatay. Waxaa marka hore waxaa joogeen 2000, waxaa graduate garaysa 260. Marka waxaa kusoo kordhismatay 460 kale hadda. Marka hadda tirada waxay gaaraysaa 2200. Way dhanta tirada hadda ardayda joogaan.
Brofesorka ayaa sheegay in ay ku soo kordhiyeen jaamacadda kuliyadda kale oo loo baahnaa, oo ay ka mid tahay kuliyadda barashada amniga iyo nabadgelyada.
Ha, waxyaalo badan baan kusoo darnay. Waxaan kusoo darnay Institute of Peace and Security Studies. Waxaa la dhaho Peace and Security Studies, waxaa waaye ammaanka iyo nabadgelyada deegaanka, taas oo aan ka fiirinay dadkan daaqa wadaago, Mandheera, Wajeer, Gaaris, had iyo jeer Isiolo, Marsabit, Tana River. Had iyo jeer waxaa lagu dagaalamaa daaqii biyaha waqtiga abaarta hadda oo kale. Haddoo dagaala ka socdaan, si la sheegayay, dhinacan Gaaris iyo xuduudka Isiolo, Marsabit iyo Wajeer dagaal baa laga sheegaya. Marka sifa dagaalaha lagu soo afjaro, dadka loo baro sidii nabadgelyada daaqi iyo biyaha loo wadaago, ayaan furnay institute ka shaqeeyo arrimahaas oo dad la tababaro, oo markii ay oo countiyaalkii imaado, oo marka ay xagga tagaan dadka la fariistaan oo dadkii xoolo dhaqatadii la hadlaan oo u sheegaan sidii loo xaliyo nabadgelyada. Waxaa kaloo tahay dadkii naftooda ayaga in la keeno inta oo loo sameeyo seminar, workshop la geliyo oo joogaan 3 beri, 4 beri, 5 beri, oo ay fahmaan nabadgelyada waxay tahay. Dadkan mar walba dagaalamaayo oo dadka iska dilay, xoolaha iska qaaday, inaan soo afjarno ugu talagalnay hadduu Ilaahay maya dhihin. Waxaa kaloo ku darnay political science oo qeybta u horreeyay ay dhameeyeen. Oo dadka u badan waxaa waaye nimanka chiefyaalka ayaa u badan dadka qaato. Marka hadda waxaa jira kuwa chief oo dhameeyeen political science oo hadda loo qaatay DO-nimo, DO laga dhigay. Marka waxay galeen Interview Police Commission. Markay graduate gareen, dadka ay heleen, waxaa loo qaatay DO-nimo, DO-nimo ay DO ay noqdeen. Marka aada iyo aad dadka hadda usoo xiiseynayaan maadooyinka cusuban, public administration iyo political science iyo community development iyo kuwaasa kusoo darna hadda ay aad aada u xiiseynaya.
Brofesorka ayaa intaasi ku daray inkastoo cudurka coronavirus uu yahay mushkilatul caalam, uu jaamacaddana saameyn lixaadle ku reebay.
Coronahan aada iyo aad noo saameeyey. Mid waxaa waaye university oo had iyo jeer waqti fiican isagoo meel maraya dhahay hala xiro, oo ardayda ay tegayeen oy sidii la rabay ay ku dhamaynayeen. Meeshay rabeen 4 sano ku dhameeyaan, 5 sano ay ku dhamaynayeen. Taas waa tu ardaydu haddana lacag si fiican bixin karin oo dadkii dhibaato soo gaartay becsharadaha, dadki kaloo ase xoolo dhaqataa abaartii ku saameysay. Marka dhibaato baa laga soo gaartay oo feeska ay bixin karin oo ay xoolihii dhammaanhayaan, oon iyo macluul ay dhammaanhayaan. Marka dhibkaasaa laga soo gaaray corona. Teeda kale, inkastoo ilmo ay hadda halka ku jirin, laakiin had iyo jeer ba cabsiyaa lagu jiraa oo dad taxatir ku jiro baanahay mar kastaaba. Taas taa daraad waa iyadana waa dhibaato. Maxaa dhibaato cabsani marka ma wax dhacaan ama ay ardayga kala qaadaan cudurkan ama ay kuwa badan ay jiradaan. Taasaa aad iyo aad nolol noo gelisaa.
Ugu dambayntiina madaxa jaamacadda Gaarisa ayaa intaasi ku daray in mas-uuliyiinta saddexda maamul goboleed ee waqooyi bari ee dalka ay xil iska saaraan sidii wax loogu qaban lahaa jaamacadda.
Had iyo jeer waan la hadlaa mar kastaaba. Waan kala hadlaa arrimaha universityga nimanka mas-uuliyiinta laga soo doortay gobolkan Waqooyi Bari. Marka universityga hadda waqtiga hore universityga la bilaabay waxaa waqti dowladdii ay tabar lahayd. Dowladda Kenya hadda waqtigan dhaqaalaheeda xumaade, iyadoo xoogga saari technical colleges iyo high school iyo primary school way. University hadda waxay dhaheen ayagaa ismaamul karaan, ayagaa wax kastaa haystaan, laakiin haddii meeshii laba dhow bilaawdo, adiga arday ay haysa kugu filan, dhaqaalo kugu filan haysanin, dhibaato badan imaani meesha. Marka Meelahan kale haddaad fiiriso hadda oo kale, Chuka University, Kimathi University, labada university hadda waxaa dhisay county governments, aad iyo aad dhaqaalo u geliyeen. Haddaad tagto waad yaabi. Marka anaga dhibka anaga waxaa waye universitygan dad iskale ma laho, lahaansho ma laho. University wuxuu ku yaallaa Waqooyi Bari, dadkana iskale, dadka wax ka baranhaya.
Mas-uuliyiintii Waqooyi Barina inay iyaga leeyihiin ma moodaan.
Haa, nin walba wuxuu malaynaya inaa Gaarisa County ku yaalo, Gaarisa Township ku yaala, inuu leeyahay Mheshimiwa Ducaale inuu leeyahay ay u hasaasay Gaarisa High School oo kale. Marka university waa national, laakiin waxaa iskale dadkan halka degan, dadka deegaankan North Eastern iskale, Soomaaliya iskale, Kenyada kalea iskale. Marka waxaa rabaa inay soo gurmadaan oo ay nimankan countiga dhaqaale xoog la geliyaan oo ay meesha dhisaan oo ay habeeyaan university ekaato. Nimanka mas-uuliyiinta oo ayagana baarlamaanka ku jira naftood CDF ay gacanta ku hayaan, way bixiyaan feeskii Lagdheera Township, Ijaara iyo Dadaab, inta way bixiyaan, laakiin waxaa waaye lacag ma geliya, waxay dhisma may dhisin weli. Waxaa jirta lacag kale World Bank hadda loogu talagalay Faafi iyo Lagdheera iyo Dadaab. Waan u sheegay nimanka mas-uuliyiinta, waxaan ku lacagtan World Bank la siinayo deegaanka, bal wax yar university geliya, anaga idinkama rabo lacag, laakiin haloo dhiso.
Jaamacaddii hala geliyo.
Haloo dhiso, haloo dhiso facilities, haloo dhiso, hala dhiso library, hala dhiso classroomski, hala library, hala keeno computerin, hala keeno buugag. Marka taa hataa muhiim way, ninka hataa keeno 100 computer maanta wax bay tari, laakiin hadda sina xidhindhay saqaamo intaas laga hayo ma jirto. Marka waxaan leeyahay meeshan lahaada idinkaa leeyahay hala arko oo buujiya lahaasha, marka baa meesha ay kici kartaa. Laakiin hadda say tahay dhibaato baa naga haysataa, had iyo jeer waa idin sheegnaa. Marka niman yahow, haddaad ka keeni karin national government lacag oo baarlamaankii lacag keeni, waxaa jira baarlamaanka lobby lagu sameeyaa nimankan baarlamaanka, nimanka rito oo finance u xilsaaran, university education u xilsaaran ayaa lobby lagu sameeyaa. Nimanka lacag ka soo qaadi karin, lacag CDF ka iyo lacagtii kaloo countiga waxaa laga siiyo meesha ha lagu dhiso. Waxaa dhe university 100 sano dambu dhisnaan doonaa. So waxay dhahay dawaari maysa warra kaa haro.